Waxaan arkaya gabadh walaashay ah oo ina adeertay ah oo aan walaalo ahayn oo dee shalay oo dhan i caayaysay oo aanan la hadlin. Markaan giftiga u dirana way qosli, jah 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 bay wax igaga qaadi. Naagahan markay wax kaa qaadayaan ama ay rabaan inay ku dhacaan, waxay ku leeyihiin jah jah, ma adoo kale, ma adoo kale, ma adoo kale, jah. Caasho, Caasho waa gabadh waalan, way xiirataa hadda. Kenya qofkii tagana waa xiirtaa, waa soo mulukaysatay. Waxay ku leedahay madaxa ay xanuunayo, qaybta kiniinka ay xanuunaysa, qaybta kiniinka, qaybta Panadolka iyo kiniinka baa ay xanuunaysa. Walaal, isdawee, aniga walaalkaabaane waxba kuma yeeline, isdawee. Danahaagaa lagugu kacsan yaho, timaha usoo xiiratay. Aniga adiga wax aan ku yeelay mala. Shalay baad iga ballaadhisay anoo kula jooga, shibbaan kaa dhaha. Qolyo Habar Gidiroo meel fadhiyaad la tag yaad aadee, waad ila uunsatay, waa khalad. Aniga markaad ila joogtid waxa ay dhahdid waa cafis, laakiin markaad aniga iga tagtid oo dad kale la joogtid, ha iga soo ballaarini dee, because hal mar oo free abaa ku siiyey. Danahagaad stress u qabtaa, waad waalan tahay. Lacagtii aan kuu diree 10-ka milyan ahayd baa ilaa Xamar ku aaday, dalxiis baad u aaday. Aniga waxaan waayey qof TikTokan jooga oo waxa la siiyo wax ku qabsada. Caashoy, ilmahaaga soo qaadaa la yidhi. Caashoy, ilmahaaga soo qaaday. Doon bay raacday, hooyadiin iyo ilmahaba wasay tiri. Xamar bay ka degtay, Nairobi bay hadda 4 bilood soo joogtay, iyadoo xiiran bay nagu soo laabatoo mulukaa. Bal adigu waa kane, naag 35 jir oo xiiran kaalay ha ku teesteesee, adigu kaalay ka hortag. Nabar xaq daran Ilaahay ha kaaga dhigo, nabar xaq daran Ilaah ha kaaga dhigo. Block baad igu jirtaa, kugu fogaan maayo, kugu fogaan maayo. Block baad igu jirtaa. Waa la hogay oo la baay. Ayub Kaarle ninkay yidhaahdaan, Ayub Carlo, Ayub madaxay ninkay yidhaahdaan, adduunka Daarood buu ugu neceb yahay. Ayub Carlo adduunyada Ilaahay laba qabiil buu ugu neceb yahay, waa Abgaal iyo Daarood. Aabbihii Abgaal baa dilay, aabbihii Abgaal baa dilay. In yaroo xoolay haysteenna Daarood baa ka dhacay. Adduunyada Ilaahay Ayub Carlo adduunyada Ilaahay Daarood buu ugu neceb yahay. Laba gabdhood buu u kala hiilinayaa, Luzina iyo wuxuu u kala hiilinayaa gabadha la yidhahdo Nina Jaamac. Daarood nacayb, lacagta uu Daarood ka soo qaaday buu rabaa inuu Niina Jaamac ku duqeeyo. Lacagta uu Daarood ka soo qaaday ayuu Ayub Kaarle, Ayub madaxay, wuxuu rabaa inuu Niina Jaamac uu ku duqeeyo. Inkaar baa dhacday. Nin weyn oo Daarooda oo gifter ah oo waxaan arkayay isaguna Niina Jaamac u tuubaraacay oo caayaya. Waa gifterkii Daarood ugu weynaa. Sharaftu inay dhimatay, sharaf inay dhimatay. Daarood gifterkii ugu weynaa oo Luuzina hoosta ku wata. Luzina GB ha la ciyaarin, Luzina GB ha la ciyaarin. War axadkan ma la sixray? War axadkan Daaroodnimadii ma ka baxay? Axadkan Daaroodnimadii ma ka baxay? War maxaa ku qaatay? Ma Ayuub Kaarlaad u sixran tahay? Maad company truckgaagii iyo shaqadaada maa wadatid? Maxaa ciyaalkan TikTokerleyda ah maxaa ku dhex geliyey? Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Halkan waxaa iskugu timid qof kastoo xoogaa haystay oo ganacsado ahaa, annaguna dhex fadhiyaa. Qof kastaoo ganacsado ahaa annagu nala jooga. War annaga halkaan baahi baana keentay, koob baa noo taallo, miidiyahan baan joognaaye, idinku xoolabaad haysataane, maxaad naga dhex qabanaysaan? Ayuub Carlo ma idin sixray? Adduunyada Ilaahay Ayuub Carlo Daarood buu ugu necab yahay. Ayuub Carlo qol uu joogo qofkii u tagana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wecel, waa wecel. Isaga iyo kuwa la shaqaysanayaba jara, jara. Ayub Carlo iyo groupka la shaqaystaba weji ma laha niyow. Danaystayaal, danaystayaal aweeya niyow. Ha u tagine, iskaga leexda. Gabdhahay gadaan, gabdhaha ayay kireeyaan niyow, gabdhaha ayay kireeyaan. Gabadha Luzina la dhaho waa la kireeyaa, Luzina waa la kireeyaa niyow. Qofkii shan libaax diraa loo geynayaa. Iskaga taga nacladan, nacladda dhush ka taga, ka taga dadkan xunxunka niyow. Ayub Carlo way noo taalla. Ayub madaxay, Daarood intaad dhici karta dhacday, intaad necbeed nacday, weligaabaad xataa nasteexa indhaca ay jirtay, weligaa baad necbeed Daarood. Maalintii lagu dhalabaad Ayuuboo Daarood necbayd. Ey madax buuran, isku filow. Adaa sheekada qabiil ka dhigay. Nina Jaamac iyo Luusina adaa u kala hiiliyey. Saydi qabiil bay noqotay. Qabiilkaaga ha ku ciyaara, Ayuub madaxeeyo, reerkaagu ha ku ciyaaraan.
Reerkaaga ha kuu ciyaaraan. Gifterkii lagu ag arko Ayuub Kaarle isagoo meel la taaganna ka ballaadhiya. Gifterkii lagu arko Ayuub Kaarlo isagoo ag taagan ka ballaadhiya. Cidday doontaan ha noqdaan, ka ballaadhiya qofkii Ayuub aad la aragtaan isagoo ag taagan. Niciima Joker bay noqotay. Niciimay, Ayuub ka hadh. Ayuub, Niciimo iskaga hadh, ka hadh, bannaanka ka mar. Yaan lagaa ballaadhinin tolkaa iyo hasku dhicina. Ninkaas madaxa weyn waa noo qasan tahay, waa noo taallaa, noo daaye, iskaga baxa. Teeda kale, Nina Jaamac 14 milyan iskoora u yaalla, 14 milyan iskoor baa u yaalla Nina Jaamac. Haye, qaybta kale haddaan eegno waa naag Majeerteena. Qaybta kale haddaan eegnana waa naag Majeerteenoo Garaway ka soo jeedaa. Bal Ayuub Kaarlow, axadkan aad madaxa ku wadatid xagguu degaa? Iskoorkay wadataa? Adigiiba madaxa qaadila, adigii baa madaxa qaadila oo islaam waalan ku qoran. Ayuub Kaarlow, adigii baa qof waalan ku qoran oo 4 saacadood oo naag waalan ku qorane. Oradoo saacadahaaga aad eeyaho madaxa baaldiga ale. Daarood kunac oo kuma rabe annaga kooba annaga aana hor dhiganin. Ka ballaadhiyo qofkaad aragtaan isagoo Ayuub qol la saaran ama Ayuub soo li ciyaaraya haddaa aragtaan, ballaadhiyaniyo. Aniga ma dhalin dadkan, cid aan aniga mas-uul ka ahay iyo cid aan aniga dhalay ma laha. Ka ballaadhiyo qofkaad ku aragtaan Ayuub, ma naga dhalay. Ree Hargeysa waa idin salaamayaa. Ree Hargeysa aad baa idin salaamayaa. Magaaladii Hargeysa ahayd waxaa laga sheegayaa abaar ba'an iyo gaajo, hoog iyo ba. Laakiin magaaladaas Hargeysa qadan qaran unbaaba ka qadaysaba, qadan qaran unbaa qadaysa. Inta kale dhulkay ku rafanayaan, inta kale dhulkay ku rafanayaan. Baahi baa wada dishay. Ahay, qadan qaranna u duceeye, Ilaahay inta yaray haysata ha u barakeeyo. Saylac waa lagu kala adkaaday. Meeshii Saylac ahaydna, meeshii Saylac ahaydna Ciisaa qaatay. Walay bille, waa lagu kala adkaaday Saylac. Ismaaciil Cumar Geellaa la wareegay Saylac. Ciise is not easy, waa lala wareegay caadi, amaro xaasil waa la soo afjaray. Saylac gacanta Ismaaciil Cumar Geelle ku jirtaa, gacanta Ismaaciil Cumar Geelle ayay ku jirtaayo. Reer Jabuuti baa qaatay, Ciisaa qaatay. Ciise dagaal ma yaqaan ayaa idinku yidhi. Ciise dagaal ma yaqaan ayaa idinku yidhi. Diyaaradihii Faransiisku, Ismaaciil diyaaradihii Faransiisku soo kiciyey. Samaroonku ma diyaarad bay haystaan? Samaroonku ma diyaaraday haystaan? Waa dadkaa shacabka ah ee Somaliland sii daba fadhiye. Waryaa laydinka ballaadhin Ismaaciil yunon diyaarada idinku rushaynin. Halkiina jooga Boorame, furunkiina iska cuna, un halkaa iska haya uno Ismaaciil muxuu naga rabaa? Ayr halkiina jooga, yaan dhiiqa lugaha laidin gelin. Madaxweyne Xasan Sheekh, ya Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh albaabadii buu soo xidhay. Axmed Madoobe u tegey, Axmed Madoobe ayuu u tegey. Waxaaban is iriba Xasan Sheekh macnaha caafimaadkiisuba ma fadhiyo. Axmed Madoobe 4 sano dagaal kula jiray, Haramacad buu soo diray, Gorgor buu soo diray, intaba inta la qabtay baa loo celiyey. Kismaayuu yimid kulaha Axmed Madoobow doorashadii ku celi kulaha. War ma nin intaad aragtay kula dagaalay oo kaa guulaystay, ma nin intaan arkay ku legday, ma nin saad aragtay kuu galayba intaad gurigiisa ugu tagtid baad haddana leedahay doorashada ku celi? Suu kaaga yeeli? Hadduu kaaga yeelayo muxuu Haramacad iyo Gorgor uga qabanay? War madaxweynuhu horta ma caafimaad qabaa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh caafimaadkiisa lama baadho horta, ilaan madaxda caalamka waa la baadhaa. Madaxweynaha waagii baryaba dhiikara inuu ku dhacay, macaan inuu ku dhacay, caafimaadkiisa inuu saxya, Xasan Sheekh show lama baadhaba. Waa iska weysaysa, waa iska socdaa un, wuxuu doono iska sameynayaa. Axmed buu u tegayaa. Axmed baa buuggii afka kaga dhuftay, buuggii dastuurka ku qoraa buu afka kaga dhuftay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, haddaan doorashada ku celinayo, Haramacad iyo Gorgorkaad ii soo dirto kuma qureecdeen," buu yidhi. "Haramacad iyo Gorgorkaad ii soo dirayse, adeer, kuwana kuma casheeyo, kumana kuma qureecdeene. Wadaad yaho daalan, macallin Quraan yaho laga soo waalay, ilama aadan tashanine, orodoo Xamar ku laabo." Hadda Xasan Sheekh waa laabtay, Xamar buu hadda aaday. Magaaladii Muqdisho ayuu hadda ku laabtay. Farmaajun heshiin la'ayn. Madaxweyne Farmaajo waa fulay isagu, Farmaajo waa fulay isagu. Farmaajo gurigaba kama soo baxo. Wuxuu isleeyahay meelahan haddaad khudbad ku qabsatid hoobiyaa lagula eeganayaa. Wuxuu sameeyey buu ogyahay. Last year Waagii uu Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu caydhsaday ee dhahayeen albaabka naga fura, ma Yuhuud baa tihin, alaabtii buu ka yaaban yahay in laga jaro. Farmaajo aqligiisuu qabaa, ma hadlayo. Shaarbacatiir aqligiisuu qabaa, maba soo baxaba. Maalintuu Xasan dhacoon buu leeyahay, walaalayaal idoorta. Haddana Farmaajo waa ninkaa ka yaabay. Dadka wax doorta lacag maba siiyaba, waaba ismahadiyaba. Wuxuu ku leeyahay aniga daacad baan ahay, lacag ma haysto, idoorta haddaa idooranaysaan. Madaxweyne, cid saa isku doorata iyo cid kugu dooranaysa oo Ilaahay abuurta ma jirto. Jeebka gacanta geli, ay saaxiibo siyaasadeed yeelo, ha lagaa ballaadhiyo, wax la imo. Sababtoo ah dadkan xildhibaanada meesha jooga inay qadeeyaan bay rabaan. Waa halka mar ay qadeeyaanba, halka mar ay qadeeyaan weeyaan. Adiguna waxaad ku leedahay mataqaanaaye lacag la'aan igu doorta. Cid kugu dooranaysa lacag la'aan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Okay, waxaan arkayay meel la yidhaahdo Hir Shabeelle, meelay Hir Shabeelle dhahaan oo aan waddo lahayn oo gebigeedaba wallaahi qudaar baa horta u baxda. Statekaas waa state iska ladan, qudaar baa u baxda Hir Shabeelle. Haddii kamerada saa loogu qabtona dameero waxaan hayn arki maysid. Marka Hir Shabeelle kamerada saa loogu qabto, soo inaad dabaqiyo iyo wax aragtid maaha. Kameradu cambay qaban, cambe cambe hadday qaban weydo dameer bay qaban. Hal dabaqa iyo hal airport midna mala. Horta dadkaasay u nool yihiin. Dadka Hirshabeelle degan dameerka Hirshabeelle ka raacaan bay Xamar ku tagaan. Dameerka Hirshabeelle ka raacaan bay Xamar ku tagaan. Laami male oo airport male. Dadka jooga waa dad iska xoolo dhaqataa, garab rarataa. Magaalooyinka markay aadayaan kabaha waterproofka maaragtay iyo ul dheer iyo toorri intay qaataan baa 7 beri bay u soconayaan. Tuulada ayaga ku xigtay u soconayaan 7 beri. Saasay tahayna wax alla wixii TikToker magaalada jooga dhan baa laga casuumay. Jandar baa la casuumay niyo wiilkaygii kii gaabnaa Jaadu Mary Kiran way casuumeen. Haddaad TikToker tahay Xamar caan baabaad ka tahay, waaba laguu yeedhiba. Meesha ma dawlad baa ka jirta? Meeshan ma dawlad baa ka jirta? TikTokerleyda ka maarmile ee loo wada yeedhayo. Innaa lilaahi wa innaa. Madaxweynaha ugu kibirka badan ma taqaanaan? Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo qof TikTokera sawir la gelaya arki maysid. Jubbaland oo dabaaldegaysa arki maysid. Ma Jubbaland oo dabaaldegta arag? Axmed waa fadhiyaa une, geed baa dhacaya, waxbaa saa loo gubayaa. Jubbaland oo dabaaldegaysa weligaa ma aragtay? Hirshabeellaad aragtay, Galmudug baad aragtay, cid walbaad aragtay. Lagama yaabo inaad indhaha saartid Jubbaland oo dabaaldegaysa. Faanka iyo arkaay iyo waxaa maba laga yaqaan. Axmed Daacad baa jooga meesha. Axmed Daacad adeerkii baa jooga. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan TikTokerleyda sawirka la gelaye ilaa Jandar bay dhaafi waayeen, ilaa Jandar kuwiin jabra